Taliyaha ciidamada cirka dowladda Soomaaliya Maxamed Sheekh Cali ayaa sheegay in hantidii ciidamada ay lahaayeen lagu takrifalayo, islamarkaana wasaarado aan shaqo ku lahayn siyaabo qaldan ay u adeegsanayaan, isagoo taliyuhu soo hadal qaaday wasaaradda gaadiidka, taas uu tilmaamay in hantidii ciidamada si qalad ah oo aan munaasab ahayn xilligan takrifal xoogan ay ugu hayso.
Dhulka ciidanka ku takrifalaya waa wasaarad aan ayadu sharci u lahayn oon xaq u lahayn. Ilaa maalintaan imid ilaa maantana wasiir kasta ama wasiir dowlad kasta ama wasiir ku-xigeen kasta oo wasaaradda gaadiidka ka tirsan dhulka ciidanka ku tagrifalaa. Intaasna wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay wasiir, wasiiru dowlo iyo wasiir ku-xigeen golaha wasiirada kala tirsan. Marka waxaan aad iyo aad mar kale hoosta uga xariiqayaa anoo huba inuu wasiirka iyo taliyuhuba arrintaasu ay ku haruursan yihiin oo ay la socdaan. Arrintaasu waa arrin murugo nagu hayso. Annagu haddaan nahay anoo ah taliya ilaa ninka noogu hooseeya aanu murugo nagu hayso, calool xumana nagu hayso. Waxaana codsanaynaa inaad nala qaadaan.
Maxamuud Sheekh Cali, taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, hadalkan waxa uu ka jeediyey munaasabad lagu xusayey 58 guuradii ka soo wareegatay aas-aaska ciidamada cirka Soomaaliya, waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya Cabdulaahi Xuseen Jaamac Gorod ayaana munaasabada sidoo kale hadallo kooban ka jeediyey.
Oo markii siyaasaddu ay fiicnayd, ciidanka cirka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida iyo dalkoo meesha uu gaaray waa ogeydeen. Laakiin mar dambaa wax isbedeleen. Arrintaasi waxa weeye isbeddelkaasi wuxuu ku dhacay oo saameyn ku yeeshay dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaan ciidamada qalabka siday iyo si gaara ciidanka cirka.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda xuska maalinta ciidamada cirka.
Sida taliyaha uu idiin sheegay, annaga waxaan u istaagnay inaan dib u dhis ku samayno ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay yaanan lagu tashanin dayaarad xilkaasi maraysa iyo baabuur kaleoo waddanka kale ka timid iyo ha lagu tashado xooggiina, caqligiina iyo hantidiina ha lagu tashado.
Xuska munaasabadda ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ciidamada ay qabaan cabasho badan, taasi oo ku aadan maqnaanshaha hantidii iyo dhulkii ciidamada cirka ay lahaayeen. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Jili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.